وسلم.
Halkani waa Elsar Media Production. Masjidkani waxa uu ka mid yahay masaajidada ugu waaweyn Somaliland, gaar ahaan gobolka Awayaasha. Waana masaajidka Qaadiriga oo la dhisay in muddo laga joogo 103 sano, oo uu ka horreeyey masaajidka Mustajaamaca oo keliya. Masaajidkani waxyaabaha uu yaab kale uu leeyahay waxaa ka mid ah in habeenka Jimcaha laga akhriyo saliga Nebiga oo isugu yimaadaan culimo, odayaal, waayeel iyo waxgarad, kuwaasoo dhammaantood soo buuxdhaafiya masjidka. Haddaba masjidkan oo caawa aanu booqanay oo Jimcaha ayaanu warbixintan idinka haynaa. Sheekh Maxamed, soo dhowo. Marka hore tahay in badan baad qur-aan ka dhigisay, bal taariikhdaada kooban.
Taariikhdeyda, anigu kolka hore miyi baan ku dhashay, nin weynina waan ahay. Waxaan u malay 59-kii iyo meelaha qiyaaskii inaan dhashay, sidii la dadku reer miyigu ay qiyaaskii la isu gegay. Dee markii horena reer miyi baan ahaa, miyi baan qur-aanka iyo ku bartay, kutubta akhrisan jiray, intaba aan ku baranay. Gadaal baan waqti aan u malay 80-kii inay ahayd baan Hargeysa soo galay, anoo yar oo geel ka soo baxsaday, geel jira, qur-aankana aqaana. 20-ku markaa ma iima buuxsamin, in 18, 17 meelahaas aan jiray baan qiyaasaya. Dee markaas Hargeysa muddo baan joogay. Kadib baan anoo Berbere u wareegay haddana Hargeysa intaan ka tegay, anoo Berbere joogo nin ii yimid. Nin baa igu yidhi, "Macallin baan doonaynaa." Niman baan arkay, "Macallin baan doonaynaa, qur-aan ma dhigi kartaa?" Inaan yarna waan dhigi karaa baan ku idhi. Markaa waxay ahayd Hargeysa muddaan joogay, 84-ka bishii koobaad ayuu ninkaas ii yimid. Wuxuu, "Qur-aan ma ii dhigaysaa?" Waa anigu u dhigaya baan ku idhi. 84-kii buu iga soo kaxay, bishii koobaad buu iga soo kaxayey Berbera, halkaa la i keenay. Bishii koobaad maalinta ahayd 29 ayaan soo galay Ceerigaabo, waa garanaya, oo 84-kii ah. Ilaa maalintaa wixii ka dambeeyey qur-aan uma dhigi jir, wax kale oon qabtay ma jiraan haba yaraatee, intii qixi iyo wixii isdaba wareegii uun mooyaane. Sidaasay ahayd arrinteedu.
Aada baad umahadsan tahay, Sheekh Maxamed. Intaad qur-aanka dhigaysay iyo intaad baraysay waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin haddaanay kala badnayn. Waxaad noo sheegtaa iminka qur-aanka sida loo dhigo iyo beriga hore saa u dhigateen, maxay ku kala duwantay?
Aada iyo aad bay u kala duwan tahay, farqi weyn baa u dhexeeya. Markii hore miyi baan anugu qur-aanka ku dhigatay oon ku bilaabay. Marka u horeysa ardayga markii gola la geeyo oo qur-aan loo bilaabayo, saddex loox baa naloo soo qaaday. Qofkii la arkaba saddex loox buu lahaa. Saddexdaa loox ayaan qur-aanka naloogu bilaabay oon ku dhammaynay. Saan saddexdii loox ugu dhiganayay baan ku dhammaynay. Horta markii hore waa naloo bilaabay, alif baa nalooga bilaabay, saddexdii loox baa naloogu dhigaa, macallinkaa noo dhigi jiray. Markii aynu higaadii iyo la qabsanay oo higaadii aan baranay, ayuu macallinku waa inaad far barataan. Farbarashadiina halkaas nalooga bilaabay. Macallinku marka hore isagaa kuu qoraya laba eray, markaas ku odhanaya saa kusoo celceliyo, kusoo feegaar. Saan saa ugu wadnay baan farbarashadiina ku barna. Qur-aanka saddexdii loox baan ku dhammaynay, Ilaah baa mahadlay. Dee macallinka iyagiina saasuu nagu aflixiyey. Marka waagi hore saasaa loo baran jiray. Dee iminkana buug iyo qalin baabaa loo qaadanayaayo, dee waxba tijaabo iyo qiime iyo midna ma leh qur-aankii. Aad farqi weyn baa u dhexeeya marka markii hore iyo
Waayahay, waa mahadsan tahay. Markii ugu horeysaad magaalada timaado, xagee baad qur-aan ka bilowday?
Ceergabadanaan ka bilaabay. Saxaafaddaa dambe masaajid la yidhaahdo Ramadaan, maaragta halkaa ku yaalla, masaajidka agtiisa malcaabada ayaa aniga la ii dhisay 84-kii. Malcaabadaas aniga la ii dhisay markaan magaalada imid, malcaabadaasaan ku bilaabay. Ardaydii aan ku bilaabay qaar baa jooga maanta magaalada caawa, laakiin intii badnayd ma araga, dibadaha loo yaacay, laakiin dhowr qof baa ka jooga.
Waayahay, waktigii aad ku jirtay waxbarashada marka laga yimaado iyo iminka aad waxbarashada ku jirto, kolle faqri waxaa udhexeeya, kale wax weyn baa udhexeeya. Ardaydaad bartay iminka markaad aragto maxaad dareentaa?
Wallaahi wax weyn baan dareemaa. Waxaan leeyahay saakam nin baan isku salaanay halkan kala shaqeeya meeshan xawaaladda inoo dhow, maxay magaceedii, tan Dahabshiil, nin ka shaqeeya saaka isku salaanay oo ardaydeydii ka mid ah oo cira leh isna sidaydii. Markaasa farqi weyn baa udhexay. Dee waan yaabay ninkii warka arkay saaka isagoo cira leh. Waryahay caali baan ku iri, goormaad sidan u gaboodaniyo? Dee adduunyada waxaasaa ka jira. Aad baan u yaab, farqi weyn baa inoo dhexeeya anigii arday.
Ardaydaadii kolley in badan baa ku daawan doonta markay ku arkaan, maxaad fariin u diraysa?
Dee waxaan u darayaa ninkii daawada ee aniga ee arka, Dee diinta unbaa sharaf iyo cizi leh. Nin walba diinta saad ugu dadaali lahayd aday ku jirta amaan leh. Waa kaa, wax kaloo u diraya ma jira, diinta aad ugu dadaalaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Habeenka Jimcaha salaadkaad masaajidka akhridaa goormaad bilowda?
Masaajidka waxaan bilaabay qaxii baan magaalada ka tegey, waa la kala yaacay, muddo badan baan ka maqnaa. Waxaan ku soo noqday magaalada haddana 95-kii bishii 11aad, habeenkii 10-ka ahayd baan magaalada soo galay. Anoo soo noqoda masaajidkan aan imid. Masaajidkan waagi hore waa ku tukan jiray oo jamaacadiisaan ka mid ah, raggiisi aan rag badan baan isniqiinay, hal nin baan ka gartay masaajidka markuu soo noqday. Dee ninkii baa habeenkii makaasi i seexiyey oo casho isoo siiyey oo si fiican ii qaabilay. Ilaa habeenkaa ilaa caawadan sidaasaan u wadnay. Habeenkaasi waxaan u malayn Arbaca iyo Khamiis midkood buu ahaa. Jumcihii ka dambe waa ka qayb galay, anigu ma akhriyin, laakiin sheekhyo waaweyn baa akhriyi jiray. Laakiin intii ka dambaysa dhan waan akhriyi jiray. Iyagii intii hore iyagaan la akhriyi jiray. Markii dambe iyagii tageen Ilaahay oofsadayna anaaba halkii ku soo hadhay. Marka ilaa waqtiga ilaa 95-kii bishii 11aad aan soo galay magaalada, wixii ka dambeeyey waa akhriyeen.
Waayahay, ma jira habeenka Jimcaha mooyaane habeen kaloo aad akhrideen ma jira?
May, ma jiro, habeenka unbaa la akhriyaa.
Maxay habeenka marka la akhriyo goortaad bilowda waxay ahayd, laakiin markay culimmadii hore ka baxeen baad bilowday soo ma?
Anugu khaas ahaan aanu bilaabay oon u malayna markaa inay ahayd 2000 iyo wixii dheeraag, inay 18-kiiba ahayd ma sideediiba ahayd, waqtiyadaasaan anugu khaas ii noqday oon bilaabay. Ilaa intii ka dambaysa waan akhriyi jiray.
Waayahay, marka habeenka Jimcaha maxaa kaga doorateen habeenada kale?
Waxaan kaga dooranay culimadu waxay odhan jireen, culimadayadii hore ee na soo bartay kutubaha iyo qur'aankaba waxay odhan jireen, horta kitaabka qur-aanka waa laga nastaa habeenka, waad garanoo ardaydaba waa la fasaxaa, galabta khamiisyeed baa la fasaxaa. Marka waxaan kaga dooranay habeenka waxaa la qabto oo waxaa uga fadli badan buu yidhahaa kitaabku, kutubta fiqiga waxay yidhahaan habeenka wax la qabto oo waxaa uga fadli badan salliga nabiga. Saasaanu ku dooranay jumcada inaanu fadligaa badan Ilaahay wax kaga helo ayaanu u dooranay. Culimada horena aan kaga soo gaadhnay saasaan ku dooranay oonu akhrina.
Waayahay, intaad saldhigga nebiga waday ma jiraan waxyaabo aada la yaabto oo aad ku aragtay dadka magaalada ama waxyaabo kale oo ku fajacgeliya?
Way jiraan, laakiin hadda waa kala ilaabay. Waagii hore waa ururin jiray, laakiin hadda wax fiican kama xusuusni. Wax badan oo la yaabase waad ku arki oo cajaa'iba. Dee rag waxaad arkaysaa markay salliga oo maqlaan iyagoo miqaasan oo gabsan kusoo gelayo oon waxba kala garanayn, ya ilaa adiga ay kugu istaagaan oo kugu joogsadaan. Qaar baad arkaysaa noocaas. Waxyaabo badan baad ku aragnay salliga nabiga. Rag jecel baad arkaysaa, rag nagula dagaalamayna waan aragnay oo yidhaha kuwani wax kale wataan, taana waa aragnay oo nagu caayay hataa waka.
Mar baa jirtay dhalinyar ay kuu timi oo ay muuqaal duubatay oo yidhaahdeen mabaanu arag saldhigga nebiga sidaan loo akhrinayo. Waqtigaasi goorme?
Taariikhda ma xusuusto. Habeenkaa kaday noogu yimideen, sidaan kuu sheegay, laba wiil oo yaryar oo dhalinyara oo labadiinan in yar idinka yaryar ayaa noo yimid habeen annagoo akhriyana. Moobil ballaadhan bay siteen, moobilkii nagaga duubeen. Markaan aragnay baan anana kula boodnay, waar maxaad noo duubaysaan? Waa markii Xamarna aada loo qarxin jiray qaraxaasi. War maxaa is war ma qarxi iyo wixii bay dabada ku wadaa. Nima dhowr oday baa midba meel kagala booday oo deedna way wiilash weyna baryeen. Waxay yidhahaan, adeerayaal, idin qarxin mayno, wax kalena ku fali mayno, weligaya maanaan arag bay tan oo kale waxaan loo akhriyayo oo kale. Mawliidka waalidka iyo dibaddan ka nimid bin annagu waalidka uma ka maqli jirin. Mawliidka nabiga waa la dhigaa, laakiin maqal mooyaan arag maanaan arag. Habeenkiis wayna baryeen wiilashii, way naga duubeen. Ilaa maalmo dhowr cisho maalmood damaan suuqa isku aragnay. Markay arkaan way dhunkan jireen wiilashii. Marka cajaa'ib badan buu leeyahay mawlidku. Dad wanaagsanna waad arki oo saasoo kale u jecel, daad xun oo marka dambe habeenkii kolkaad akhrido subaxii si xun kuu eegayaan waad arkaysaa. Marka cidna dan lagama galo.
Intaad mawlidka waday habeen habeen ma jiraan aad qof kale akhriyo adigu aad ka nasato?
Haa, waa jiraan. Beri dhoweydba waxaa dhacday, gacan baan ka jabay, gacantanaan ka jabay beri dhoweyd, bishii shanaad ayaan ka jabay May. Marka bil iyo dheeraad baan maqnaayoo nin kale sii akhriyi jiray, ninkaas igana siiyo sii akhriyi jiray. Magaalada jooga hadda aan caawa inala joogin, suuqiisaa iska jooga.
Waayo, waa mahadsan tahay. Kolley ardaydaad way ku daawan doonaan, codkaagiina qur-aankiina ilaawan baa suuragala.
Aayaadkaaga qur-aanka baan doonayna inaad nagu yaro dhufato.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aada baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Sheekh Xasan Nuur. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Sheekh Xasan Nuur oo ah culimada waaweyn ee masaajidka Qaadiriyada, habeenka Jimcahana ka akhriya salliga Nebiga. Waanu ku booqanay caawa masaajidka Qaadiriga ee magaalada Ceerigaabo. Aad baad u mahadsan tahay, ustaad. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, waa baxda Elsar Media Production, saaxiibkay Maxamed oo kamarada haya. Kulanti dambe oo xiise leh, daawadayaal, meel kastaa joogtaan.